Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudane madaxweyne, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta, agaasimaha nabad sugidda, taliyaasha ciidamada booliiska, xildhibaanada, guddoomiyaasha 16-ka degmo iyo ku-xigeenadooda iyo konsulkoodaba, ururada haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, dhalinyarada gobolka Banaadir, shacabka quruxda badan ee gobolka Banaadir. Maanta waxay u egtay 75-tii siday u ekayd. Barbaarta gaashaaman, fanaaniinta waa beri, saraakiisha ciidamada iyo booliiskaba, saxafiyiinta, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waxaa weeye maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay kala dooratay laba arrin. Waxay kala dooratay wixii ka horreeyey 6-dii August iyo maanta wixii ka dambeeyey 6-dii August. Waxay kala dooratay mugdi iyo nuur, waxay kala dooratay nabad iyo colaad, waxay kala dooratay cabsi iyo deganaan, waxay kala dooratay daris wanaag iyo cadownimo, waxay kala dooratay qalbi furan iyo xiqdi iyo xasad iswatay, waxay kala dooratay degnaan iyo qaxooti la qaxo. Isku mid maaha ummadduna, qofkii caqlile wuu garanahayaa. Maanta oo ah 15-kii February waa maalin u calaamaysan gobolka Banaadir. Waxay ugu calaamaysan tahay sifooyin kala duwan. Waa maalin aan uga soo hor jeedno cadowga Alqaacida ee iclaamiyey in uu ummaddan dagaal la galo, ee ummaddan uu burburiyo, danaheedana burburiyo, nabaddana ka qaado, horumarkana u diido, gaajada ku kalifo, abaar iyo barakacna ku kalifo. Ururkaas walba waa la ogaa, dowladdu waa ogeyd inuu la dagaalamahayo, laakiin adduunka ayaa isindha tirahayay. Sababta isu indha tirahayeenna waan sheegaynaa. Waxay isku indha tirahayeen adduunkii dhammaa quwadihiisii ugu waaweynaa ee dhaqaale iyo technology iyo maal iyo qalab iyo wax kasta. Alqaacida waxay kula dagaalamahayeen Afghanistan 11-kii sano lasoo dhaafay, wayna ka adkaan waayeen. Haddii ay dhahaan marka Soomaaliya oo gardaduub loo xiray, Soomaaliya oo caalamku gardaduub u xiray oo uu cunaqabataynta hubka saaray, ee uu haddana dhahay iska celiya Alqaacida, hadday dhahaan Alqaacida ayaa 2 sano iyo bar ama 3 sano aan la dagaalamaynaa, inaan ku durugna ma ogiya naguma soo durka hayaan. Waxaa ceeboobahaya technologigii iyo dowladihii jabaabirada ahaa ee waaweyninka badnaa ee awoodda Ilaahay dhaqaale iyo hub iyo wax kasta isku siiyey ayaa baaba'ahaya. Sidaas awgeed waxay iska indha tireen waddankan 3-dii sano ee lasoo dhaafay in ay Alqaacida ka dagaalamaysay. Wax la dhaho Shabaab ma jirin. Shabaab, qofka dhallinyarada ah, magaca dhallinyarada waa qof doonaya mustaqbal, waa qof doonahaya inuu curto, waa qof doonaya inuu reer ka tago sida Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ummadda wuxuu ugu talagalay adduunkan inay ku camiraan, inay camiraan ee ku cibaadaystaan ee ayakoo qirsan ee rabitaankooda ah iyo qanaacad taama inay caabudaan Ilaahay buu ugu talagalay. Ilaahay uguma talagalay adduunka in aakhira laga dhigo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ummaddan inay camirto adduunka. Dhallinyarada Soomaalidu waxay doonahayaan inay adduunkan camiraan, waxay doonahayaan inay horumar sameeyaan, waxay doonahayaan inay mustaqbalkii waddankan noqdaan, waxay doonahayaan inay waddankan dhisaan ee mujtamacaan ay taariikh uga daragaan. Ma ahayn marka waxa Shabaab la dhahay, ma ahayn shacab Soomaaliya, ma ahayn. Waxay ahayn kuwa la haysto, kuwa la haysto oo ay dana kala duwan isu keeneen. Shabaab kuwii la dhahay ee jirka Soomaalida lahaa ee midabka Soomaalida ahaa saddex arrin bay ka koobmeen. Layerka hore waa layerka amase qaybta casaabada ah ee uu hogaaminayay ninka la dhaho Godane. Godane waad garanaysiin, Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh, salawaatullaahi caleyh, ee taariikhda adduunka dhigay ee Islaamka bilyan muslimiin ah ay rumaysan yihiin afarta qaarad oo haddana diinta ugu badan in la soo gala ay ugu badan tahay. Nabi Jihaadka asaga ayaa ugu horreeyey. Seef ayagoo lagu dagaalamahayo oo madfac fog iyo xabad fog ayna jirin ayuu seefta la aadahaya dadka uu ka hor imaanahayay. Naftiisa ayuu huraya, sababtoo qanaaco wuxuu qabay hadduu geeriyoodo inuu janno tagahayo. Laakiin Godane qanaaco ma qabo. Waxa uu dhallinyarada ugu yeerahayo wuxuu og yahay inay been tahay. Marka wuxuu rabaa dhallinyaradeenniina inuu dabka iyo xaabada ku shido oo ay dhintaan oo yaraan ku dhintaan ayagoon curan. Asaguna wuxuu rabaa cabsi iyo naf jeceel awgeed iyo nolosha jeceelkeeda awgeed wuxuu gashay oo shukuu noo gashtay. Lama arko. Shir buu qabanayaa Shabaab, shir buu u qabtaa, shirka kama soo qayb galay, sar halkaasuu degan yahay haldhaa majiniba lama soo fadhiisto, ayaku hadal u soo dhiibaa, lama soo fadhiisto cabsi awgeed. Nafta siduu u jecel yahay, adduunka siduu u jecel yahay. Nin adduun jecel miyaa jihaad noogu yeeri kara? Ma nin adduun saasuu jecel iyo nolosha saasuu jecel baa adduun noogu yeeri kara? Nabi Maxamed kumaadan daysan Godanow, shaydaan baad ku dayatay. Nalahayn. Godanow, Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyh maadan raacine, waxaad raacday shaydaanka ay naftaada kugu hogaamisay inaad ummaddan dhiiggeeda daadisid, dhallinyaradeedana aad xaaba ku shidid. Alqaacida marka waxay sheegteen maanta dhibaatada dhacday waxaa weeye gruubkii uu hogaaminahayay ee 10-ka ama 9-ka dhammaa waa layerka ugu horreeya. Layerka labaadna waxaa weeye kuwo damac katiira oo ah dalaaliin iyo manaaniin ah oo tijaaro ah oo raba inay dhiigga ka baaxmusiraan dhallinyarada Soomaalida iibiyaan. Lacagta uu ka soo qaado shaydaamada adduunka jeega ummadda dhiiggeeda ku farxaysa ayuu u qaybiyaa oo u dhiibaa. Lacagtaasay qaarna jeebka gashadaan, qaarna waxay siiyaan kuwo kale oo ilmaha u soo ugaarto, ilmaha aabbayaashood ay dileen oo agoonta ah ayay ku soo iskoolka intay ka soo wadaan bay waxay ka dhigaan kuwa xaabada dabka lagu shido. Kuwana waa siyaasiyiin fashilmay, faashiliin ah, siyaasi faashil ah oo Ilaahay uusan siinin haybaddii qiyaadada uusan siinin. Qofaan Ilaahay qiyaadada, haybadda qiyaadada siinin ma noqon karo qaa'id. Ilaahay baana saldanadda dhiiba. Iimaankii bay beeleen. Saldanadda Ilaahay baa dhiiba, xukunkana Ilaahay baa dhiiba. Way rumaysnaan waayeen, diinna waa sheeganayeen xukunka inuu Ilaahay dhiibo. Fashil bay gaareenoo waxay arkeen kartidooda iyo aqoontooda iyo caqligooda iyo sifadooda inaynan noqon karin qaa'id, inuusan noqon karin. Markaasuu qabiil iyo wax daran dadkii kula dhex dhacay. Markaasaa cuqda iyo xiqdi iyo xasad baa qalbiga ka buuxsamay. Markaasay colaad ku soo abaabuleen ummaddan. Kuwa kale waa dhallinyarada yararkee hoose ee la gubahayo ee dabka loo dhigahayo weye. Dadkaasi maanta way iska hor yimideen. Markay iska hor yimideen, khatar waxaa Godano ku noqotay ciidamada ajnabiga ah ee waddanka ku soo batay oo raba awooddii inay ka qaadaan. Iskama celin karo, khatar buu u arkay. Khatar wuxuu u arkay kuwii kale ee Soomaalida ahaa ee faashiliinta siyaasiyiinta ahaa ee haddana hami ku jiro oo la hadlahaya ayagoo af Soomaali ku hadla ee madaxdii Soomaalida joogtaan doonaynin inay Soomaaligii la xaajoodaan ee ay ka raadinahayaan gaalo kale iyo meel kale inay ka haraadiyaan, ay dhahaan waxaan rabnaa xalli solution aan rabnaa. Kuwaasi wuxuu ogaaday kuwaasna inay khatar ku yihiin. Si uu labadaba hal mar uga takhalluso, Godana waa isdhiibay. Wuxuu isu dhiibay Alqaacida ayuu isu dhiibay si uu uga badbaado shirqoolka qolooyinka ajnabiga ee waddanka ka dagaalamaya, shirqoolkooda inuu ka badbaado kuwa kale ee faashiliinta ah ee adduunka ka wareegaya dhahaya waxaan rabnaa in nala wada hadashiyo oon madaxdiina la hadlayna ayagoo af Soomaali ku hadlaya raba in naloo kala tarjumo doonahaya. Marka arrinta maaha iclaan weeye, ku biirid ma jiro wax la dhaho Shabaab. Wax jira ayaana wax ku biira. Marka waxaan jirin wax kuma biiri karaan. Ee waxaa weeye Alqaacida ayaa waxay iclaanisay shaarkeedii bay caddaysatay oo waddankan iyo shacabkan inay dagaal kula jirtay sheegtay arrintaasi. Marka arrintaas saaka u joogtiin intiinaan oo dhan oo reer Muqdisho usoo bannaan baxday ee gabdhahan iyo wiilashan qurquruxda badan leh ee taagan meesha ee degmo kasta ka yimid, waxaa waaya dareenka.
Inaad muujisiin in waddankiinnii lagu soo duulay ee Alqaacida ku soo duushay ee shaarkii ay la soo baxday, wejigii ay maaskarada ka qaaday. Adduunkana waa inuu ogaadaa taasi inay jirto, waddankan inay Alqaacida la dagaalamayso. Waxaan doonaynaa marka waddankan in garab lagu siiyo. Annaku waan jiraynaa, dhulkaana nala kama qaadayo Alqaacida hadday soo timaadiyo haddii kaleba. Dabka ayaan isaga celinaynaa. Shacabkani wuxuu u taagan yahay inuu waddankiisa ilaalsado, shacabkiisana ilaalsado. Arrintaasi marka waa muuqaal ayaad ku muujiseen inaad diidan tihiin gumaysiga Alqaacida ee ajaanibta ee waddankeenna ku soo duulay. Inaan maya dhahno, maya ayaan leenahay. Arrinta saddexaad, arrinta labaad, waad og tihiin jabka loo geystay cisaabadii Godane uu watay ee ummaddan dhiiggeeda bannaysatay ee sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo xoolaheedaba bannaysatay. Waad ogtihiin jabka ku dhacay, inay kala cararhayaan, ay firdhad yihiin. Waad ogtihiin inay dadkii ay rahan u qabsanahayaan. Waxaa weeye guulaha ciidamada Soomaaliyeed AMISOM ay gaareen ayaa lagu feestaynaya, loo soo bannaan baxay in la taageersan yahay, inuu shacab leeyahay, uu shacab ka dambeeyo ciidamadeenna, inuu shacabka ka dambeeyo ee ayna keligood ku ahayn xuduudada.
Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonaayayo inuu duusiyo rabo, anagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duusiyo rabo, anagu diidnaye ogow.
Arrinta saddexaad ee bannaanbixiinan ka tarjumahayo waxaa weeye sanadkan sanadkiisii 15-kii February, magaaladan oo 20 sano aan farxin oo dadkeedu kala qoqoban yihiin, ee xuduudyo loo sameeyey, qabiil derbi la dhaho lagu kala xiray, ee colaad la kala dhex geliyey, la kala aaneeyey, ee deris deris salaamahaya uusan jirin, ee deris deris dab ka qaadanaya uusan jirin, ee nacaab iyo xumaan iyo wax daran la isaga sheegay, ee lagu kala qoqobay meelo kala duwan, ee weligood isu imaanin, ee weligood farxin, ee weligood qoslin, ee weligood feestayn, isla feestayn. Waxaa lagu fekeray inay wada feesteeyaan oo ay farxaan oo ay isu yimaadaan. Waxaan ku tilmaannay maalintii dhaqanka iyo feestada Muqdisho inaan maalin u samayno, ummaddu inay faraxdo oo isla qosasho oo ay isu timaado, ay wada hadasho, darisku isin salaamo, wax la kala gato, la isdhex maro, la isxambaaro, xabadka la isi saaraan ugu talagalnay. Goobtaanay ahayd. Sidaa oo kale adinkoo soo bannaan baxay oo arrintaas diyaar ah oo colaaddii in la tuuro, la duugo la doonahayo, annagu waxaan iska ilaalinaynay cisaabada Godane habeenkii.